Kulan wacan wanaagsan kheyrta wadaniga la xirta halkaan oo barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya dagaalka ka socdo dhanka iyo Cabudwaaq iyo duleedkeeda iyo Xeraale meesha hadda la kala marayo. Waxaan kala soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey khilaafka SSC Khaatumo iyo Puntland oo sii kordhay kadib markii Puntland si toosa ula safatay nimanka la yidhaha Somaliland. Waan soo qaadan doonaa ninkii la yidhaha Muuse Biixi iyo maamulkiisii hore ayaa markaasi u qaadan lahaa in Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka yahay gudaha Somaliland, isagoo markaasi diyaarsaday qaabkii uu Cabdiraxmaan Cirro kaga tuuri lahaa xukunka. Ayadana waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya Dacawaale iyo Xarshin iyo Yoocaale oo ciidamo tiro badan lagu sii gurayo, ayadoo laga baqay in dagaalkii uu dib u qarxo. Saanadaas military sababta loo geeyay ayaa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya koonfurta Soomaaliya iyo dagaalada ka socda, siyaasadda guud ee markaasi beesha caalamka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhex tolan tahay iyo meesha hadda wax marayana soo qaadan doonaa. Barnaamij shargaray meel fog gaarsiiyey. Waxaan ku hormaraynaa dagaalkii ka socday dhanka iyo Galmudug, gaar ahaan Xeraale iyo aaga meesha la yidhaha Cabudwaaq u dhexeeyey ayaa weli socdo. Dagaalkaasi waa dagaal beeleysan, saanad military ayaa laisku aruursanaya, ciidamada ugu tira badnaa ayaa kusoo qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka. Ciidankaasi sababtay usoo gaarayaan deegaanadaasi waxay tahay waa uni qabiil loo dagaalamo oo dadka markaasi qolo walba ay leedahay qoladan waa iska dhicinayaa, dhulkayga kusoo xadgudubtay, waa iga soo tallawday. Marka waa un dhibaato ummadda Soomaaliyeed usoo hoyato waaye. Beelaha hadda aada u dagaalamaya waa Marixaan iyo nimanka la yidhaahdo Dir ayaa aada u dagaalamaya. Dagaalka ugu xunna meeshaasu ka socdaa. Waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi muddo socday, dhimashadii dhaawac badanaa ka dhashay, rafaad badanaa dadkaasi gaaray, qax iyo barakac badanaa dadka soo kala dhexgalay. Waxaasoo dhibaataan waxay u dhacayaan lama garanayo. Waxaa loo gara keliya la sheegi karaa inay tahay keliya in maxaa la yidhaha daaqsan iyo waxyaaba saas reemiyi inuu ka bilowdo. Marka dambe dadka magaalada u bedelay, dagaalka isku bedelay. Waxa technica arkaysa inay soo qulqulayo waa beesha Mariixaan oo iyada kusoo socoto jida hore dagaalka oo hub isku aruursanayso, hub tiro badanna lasoo baxday. Markaan waxaan dhihi lahaa ummadan dhibaato iyo dagaal way kasoo daashay, dagaalka laga daayo. Halkaas waxaan ka gudbaynaa Caabudwaaq iyo dagaalada ka socda iyo Xeraale inta udhexeysa oo beelahaas walaalaha ay ku dagaalamayaan. Maamul Galmudug aamusan, dowladda federaalka aamusan, arrimahaasna waa arrimo qalad ah. Waa in deg deg looga jawaabaa dagaalkaas, la joojiya, lagana hortagaa. Oo cid walba waxay u baahan tahay meesha aad joogtid inaad ka qabato oo meesha joogto aad ka joojiso fidnada ayaa loo baahan. Iyadoo ciidihii lagu jiro ayaa xabaddu weli socotaa. Waxaan aadaynaa dhanka iyo maxaa la yihahdaa Puntland iyo SSC Khaatumo iyo Somaliland xaaladoodii. Nimankii SSC ahaa culeys ayaa labada dhinac laga saaray. Guddoomiyihii waxaa lasoo magacaabay gobolka Cayn, waxaana soo magacaabay Cabdiraxmaan Ciro. Ninkii la yidhaha waa isku waafaqeen asaga iyo Deni. De SSC Khaatumo wax lagu dhowr jibinaya ayuu Deni ka shaqeynayaa. Marka meel walba in Deni SSC laga caburiyo oo laga soo caburiyo ayaa la doonaya. Midda kale waxaa la arkaya baabuur fara badan oo laleeyahay waxay u socdaan Laascaanood iyo meesha la yidhahdo Buuhoodle. Waxay leeyahay Dhulbahantow waxaa laidinka quudiyaa waxaa la yidhahda Burco. Burco ma baday leedahay? Waxaa Burco laga quudinaa? Burco ayadaa waxaa u baahan oo halkaas iyo Berbere wax ka sugtee. Marka la yaab ay noqonaysaa bahdilaada socoto iyo iskaashiga ay iskaashadeen maamul labada maamul, culeys weyn SSC lagu saarayo. Horta SSC waxaas oo dhan waxba ma aragto. Waxaan ka daranay SSC soo martay dagaal iyo dhibaato iyo qaxar kaloo fara badan oo intaa ka badan ayay soo martay. Marka maanta ina labada dhinac ay isku maxaa la yidhaha caanashubaan, maxaa la yidhaha Puntland iyo Somaliland, wax macno gooni SSC Khaatumo keenaysa ma jirto, dhibaato ee markaasi kasoo gaaraysana ma laha. Markaan waxaan dhihi lahaa SSC sida loo fashili lahaa uun ha laga fikiro, aqli ma aha. SSC ayadaa soo taagan, ciidamo haysataa, dowladda lugaha kula jirtaa, waxay rabtaa heli kartaa, cunaqabateen saas kuma fuuleyso. Marka waxaan dhihi lahaa waqtiga isaga dhuman labadan maamulo labada dhinac ka jiro oo markaasi midna sheegto maxaa la yidhahdaa inuu goonogoosad yahay, kan kalena oo taa ku taageeraya goonogosadka. Waxaan dhihi lahaa waqtiga isaga luminina. Ee dhan kaleeto ninkii odaga ahaa ee Muuse Biixi wuxuu qaadan layahay in Cabdiraxmaan Ciro hogaanka ama madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Somaliland inuu yahay madaxweynaha Somaliland ee gobolada waqooyi inuu yahay uu aamini lahay. Wuxuu leeyahay suuragal ma aha, aniga waxayga xaggay ka baxeen, se aniga laga qaaday baashi. Ilaa hadda uu aamini layahay in madaxweynihi uusan asagu ahayn. Haddana waxaa dhibaatada jirta waxay tahay niidoo ku haya sida uu ninkaas ku hagardaamay lahaa. Rag fara badan ayaa la sheegay, siyaasiyiin gurigiisina maalba tegayaan. Ninka la yidhahdo Muuse Biixi kusoo qulqulaya leeyahay warsee waxuu jira odaga sanad seen ku gaarsiina, odaga maama ka taqaalusuna seen yeelna. Howlo badana markaasi jiro oo odagan lagu hagardaameynayo. Markaana waxaan dhihi lahaa xilkan waa iska wareegto. Siyaasaddan inta badan waxaa waaye waa in qofka mar inuu soo galaa fiican. Siyaasadda saasay xiso ku leedahay. Sida Axmedow oo kale haddaa iska joogto 13 sano oo mir beesho oo hadda isagii dowladda si u kala taageen oo kale ay kala taagnaato, wax micnaa ma samaynayso. Axmedow intuu jooga meeqa madaxweynaha isbedeshay? Puntland waxaa isku bedeshay waqtigii la doortay ilaa hadda lix madaxweyne. Somaliland waqtigii la doortay la bilaabay ilaa hadda 91-dii lix madaxweyne isku bedeshay. Nimanka la yidhaahdo SSC Khaatumo cusub keliya hal madaxweynaha.
Puntland lixa isku bedeshay, nimankan Somaliland lixa isku bedeshay, Galmudug saddex, Hirshabeelle saddex, meesha la yidhaahdo Koonfur Galbeed labo. Asaga keliya wuxuu yahay ninka halka iska ah 13-ka sano keligiis ah. Marka maamulada kale dhan waa isbedeleen. Marka waxaa waaye baasha marka aad iska soo taagnaato, marka dambe waxaa waa lagu nacaya. Ciyaartooyga markuu kubadda ciyaaro, da-da 30-ka markuu soo gaaro, waxaa la yihahdaa 35 hadday u badnaato ka fariistaa ciyaara. Laakiin ilaa 40-ka dhela hadduu yidhahdo, ilaa heer lagu maadaysto gaaraya oo ruuxan waa duqoobay, waqti maxaa la yidhahdo gaara. Marka waxaan dhihi lahaa Musabix ciyaartooy daalay waay, inuu iska fariista uron, siyaasadda ka baxo, xukunka iska daaya u fiican. Marka arki doonaa wax kasoo kordho siyaasaddaasi. Dacwaaley dagaalkii dib ayaa loo horinayaa, waxaana horinayo labada dhinac, beesha Arab iyo Mustafa Cagjarba. Dagaalka waa horinayaan. Waxay u horinayaan Mustafa Cagjar dagaal uu soo nooleeyey. Wuxuu yidhahday wax shacab halkaas ku dhintay ma jiraan, waan ognahay inaysan shacab ku dhiman, dad waxaan leynay oo maxaa la yidhaha ciidamo ah oo kasoo tallaabay xadka oo argagixiso ah, argagixisadaasna in la laayo waa sax oo leeyahay. Taas markuu yidhahda kadib nimankii reer isbuucay maqnaayeen, is celinayeen, waa is aruursadeen, Laanqeyrta shirar kala duwan ku qabteen, karbaashay la dhacay ninka Mustafa Cagjar ahaa. Waxay yidhahdeen ninkaasi maxkamadda Heeg ina loo geeyaan doonaynaa, isagana karbaashoo na laayay, dadkeena shacabka ahaa iyo ilmaheena yararka asagaa laayay, dhibaatuu noo geystay, 500 qof wax ku yeelay mase 600 ku dhow, 150 dhimasho ah iyo 450 dhaawac ayaa halkaas ka dhashay. Dhibaatadaasna Cagjaraa ka dambeeyey. Suuragalna maahan maanta inuu yidhaahdo meesha shacabkuma dhimo. Marka waxaan doonaynaa in cadaalad nolo horta naga la yidhaahdo Cagjar qof maanta cadaalad geenaysa ma jirto. Meeshan Etoobiya la yidhahdo, Itoobiyana waa la isdardaraa oo Cabdile waxaa aragti geystay ayaa 5 sano xirnaa lasoo daayo, hadda xor ah oo hadda xukun raadinayo. Marka baasha waxaa waa iska micno, waa iska micno beesha waqtigaa lasaga dhuminaan dhihi lahaa. Ishaan ku hayn doonaa wax kasoo kordho mar walba. Dacwaaley in dagaalkeeda la horinayo oo dhinac walba laga horinayona waa muuqataa. Saanada military lagu gurayo deegaanadaasina aada usii kordhayaan. Liyu Bolis ayaa la wareegay dhammaan deegaanadaas markii laga reebo Laanqeyrta oo dadkan shacabka ay ka hadlayeen maalin, inta kale gacanta waxaa ku dhigay ciidamada Liyu Booliska. Marka dagaal kale iyo fidno kale iyo howlo kale ka socdo. Waxaan leeyahay Ilahay ummaddaas ha kala qaboojiyo fidnada iyo dagaalka iyo waxna lagama faa'iidee. Meel walba in dagaal laga horiyo wax micnaa ma sameynayso. Burbur, barakac, khasaare hantiyeed. Waxay leeyihiin Mustafa Cagjar wuxuu naga dhacay beeraheena, wixii beeraha asagaa qaatay, wixii guryaha asagaa qaatay, 700 qof aan soo geli karin Dacwaale iyo aageeda ilaa iyo Xarshin soo istaagi karin, saasaa dhulkood nagala wareegay leeyihin oo xaqeena lagu qaatay. Wax maanta waxay dhaheen duleedka duurarka kale ayaan ku jirnaa, saddexdii degma meesha ku lahayn waxay leeyihiin way naga maqan tahay oo degmada ugu muhiimsaneed waxba gacan kuma hayno, meel cidlaan iska taagana. Marka sideen wax ku hadli karnaa leeyihin oo annagu wax ku sheegi karnaa ama aan dhihi karnaa xaquuqdeena ku heli karnaa? Ma heli karno. Marka maxkamadda naloo geeyo iyo hanaloo dacweeyey iyo saana naloo yeelay iyo ee federaalka aan gudbinaynaa iyo waxaas waxba mataraya. Federaalka aan u gudbinaynaa waxa matarayso, federaal looma gudbin karo, wax natiijo laga helayo ma lahan. Federaalna waxaa waye Cagjar ayagaaba la safanba dowladaha nimankan la yidhaahdo dowlad deegaanka, dadka ka dhex shaqeynaya, dadka reemiga, dadka magaalada wax ka dhex shaqeynaya, hubka iskugu dhiibayba waxaa la dhihi karaa waaba Etoobiya. Marka Abiy wuxuu ku ogyahay oo lug ku leeyahay ha u dirsanina. Waxaad tirahdaan nin waxa waye dhibaatadeeda ka shaqeynaya, haddaad tirahdo horniyo dhibaatadeeda iyo xalli, asagaaba ka shaqeynaya siduu kugu xalina. Marka Etoobiya dowlad deegaanka dhibaatada ka jirta qaybay ka tahay, fidnada ugu badan ayadaa wado xalka. Marka ciidamada faraha badan ee kusoo guraysa halkaas ay keenaysa Laanqeyrta iyo Xarshin waa siyaasad weyn ay wadato oo mustaqbalka la doonaya dadkaas in lagu hagardaamiyo. Waa arki doonaa wax kasoo kordho. Koonfurta Soomaaliya haddaadna madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa beesha caalamka ku dhegan tahay. Waxaana leeyahay beesha caalamku saddex iyo saddex u kala qabsatay meeshaas. G group G da la sheegaya halkaas joogto, saddexna waxay la safatay Xasan Sheekh, saddexna waxay la safatay mucaaradka, oo marka xaaladda ayaga kala taagan. Marka ayaga yaaba inay soo heshiiyaan ka horeysaba, siyaasaddu waa iska dhib badan tahay. Madaxweynahana waxay ku cadaadinayeen inuu markaasi doorasho qof cid ka tanaasulo oo teendhadii loo laabto. Taasna waa mid soomaalinimada hoos u dhigayso oo markaasi teendhada in mar walba layska joogo wax micnoo kasoo kordhaya mala. Waa arki doonaa iyadan ishaan ku hayn doonaa. Dagaaladii ka socda dhanka iyo Xawaadley iyo Ceel Hareeri ayaa weli socdo. Dagaal culus ayaana la sheegaya inuu halkaas ka socdo Ceel Hareeri. Kooxda Shabaab way kuna noqonaysaa magaaladaasi Ceel Hareeri inay gacanta ku dhigaan, wayna u suurageli leedahay. Dhowrka mar ay isku dayeenba dagaal culus ayay la kulmeen, ilaa iyo haddana waxa weye inay isku dayaan dib u qabsadaan ayay rabaan, maadaama ciidamada dowladda iyo dadka deegaanka ay ku sugan yihiin aagaasi. Ayadana wax kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa mar walbaba. Dhanka iyo Donald Trump waxaa leeyahay odayga Donald Trump waxaa loo keenay inuu awowgiis meesha uu ku dhashay iyo warqadiisa dhalashada. Waxaa leeyahay ninkan Jarmal oo kasoo jeedaa, awowgiis wuxuu ku dhashay magaalo yar oo Jarmal ku taalo. Kadibna waxaa loo keenaa warqadii dhalashada ee awowgiisa loo keena. Markaasuu yiri dhalashada awowga in laga keeno ku faraxsana. Marka leeyahay ninkan odaga markiisa horeba aabihiisa Maraykan jooga yimid moogiye, oo soo haajir moogiye, asaga Jarmalka ku dhashay oo awowgiis oo reer Jarmal ay ahayn.
Marka baasha ma sahlano. Ninka Trump hadda waxay leeyahay dadka waa la raafayaa, ajaanibta waa in la bixiyo sharci darrada ku joogo, howlo badan oo iska daba wadaa dadka. Marka waxay leeyihin, war adiga waa soo gashay, aabbaha soo gala, maxaa naga rabtaa? Marka idan arrimahaas waxay ku dambeeyaan waa soo gudbi doonaa barnaamij shirkada Melfa Garcia. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doona, waxaan leenahay fi amanillah.